Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah fursadaha qaaliga ah ee ku horgudban Somaliland ee loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato oo lasoo bandhigay. Dani oo dalab deg deg ah u diray dowladda Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta warkan ku aadan. Wasiirada dalka Lubnaan oo bilaabay inay iscasilaan, sababta ka dambeysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa amar la duldhigay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow u diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo qofka ugu horeeya ee la xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Fursadaha qaaliga ee ku horgudban Somaliland ayaa lasoo bandhigay ee ay muhiim tahay inay ka faa'iidaysato. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, Marwo Faadumo Saciid, ayaa ka hadashay fursadaha qaaliga ah ee ay Somaliland iminkan haysatay ee loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato, taas oo la xiriirta loolanka wadamada ugu quwadda weyn ee caalamka ah ee Somaliland. Siyaasi Marwo Faadumo Saciid ayaa adkeysay muhiimadda ay leedahay midnimada Somaliland, dadkeeda inay muujiyaan, soona bandhigta aragtideeda siyaasadeed ee la xiriirta xiriirka diblomaasiyadeed ee curdunka ah ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan iyo sida weyn ee Shiinaha uu kaga carowday xiriirkaasi, islamarkaana wafdi heerkiisa uu sareeya usoo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay ka hadashay wafuudda heerkooda uu sareeyo ee ka kala socda Masar, Itoobiya, Shiinaha iyo dalal kale oo dhowr ah oo qorsheynaya in dhowaan ay wafuud usoo diraan Somaliland iyo faa'iidada iminka Somaliland ay u tahay.
Haddaba Somaliland bay timi. Somaliland waxa maanta fursad dahabiya baynu haysanaa. Waxa weeyaan maxay ahayd mujtamacii ama maxaa indhihii caalamka oo dhan ba imika inagu soo jeeda. Haddaba su-aasha keliya loo baahan yahay waxa weeyaan sidee baynu uga faa'iidaysanaa inagoona cadowna samaysan? Waayo fursaduhu maaha inaad cadowna samaysatid, maxaa ahayd, dadna aad la xidhatid. Waxa weeyaan fursaduhu markay kusoo maraan waa inaadnad adigoona cadowna samaysan, dadna aanaydin isku xumaan, wadanna aanaydin isku xumaan, adigoo xulufadaadii horena wata, xulufo kalena kusoo darsada. Marka waxa weeyaan haddaynu maanta Somaliland nahay, fursadahan inoo furmaday ee wanaagsan waxa weeyaan sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Taiwan waynu la xidhiidhnay, sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Maraykanku indhahoodu wuu soo jeedaa, waayo dagaalka iyada iyo China ka dhexaysa iyo looltamkaas baa imaka indhihii meelihii kale kusoo jeediyey. Sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Marka wuxuu weeyaan maanta oo kale waxaa loo baahan yahay, anigoo marka hore ku ammaanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha sida wanaagsan ee maxay ahayd indhihii dhaqdhaqaaqii arrimaha dibadda ay u dhaqaajiyeen. Marka runtii maanta oo kale waxaa fiican inaa laga faa'iidaysto caqliyaasha iyo maskaxda ku jirta bulshadeena ama aqoon-yahankeena ama maxahayd dadkii siyaasadaha ugu jiray ama ha noqdo ambassadorskeenii dibadaha ku maxahayd jooga, cid kastaba ha ahaatee. Maantoo kale inaan laga faa'iidaysto oo aynu qorsho cad oo wanaagsan ayn ka samaysano oo nidhaahno indhaha caalamka inagu soo jeeda sidee baynu uga faa'iidaysana. Mar kastana aqoonsi un lagama fikiro, waayo maxaa ahayd waxaa jirtaa waxyaabo fara badan oo xitaa aqoonsigana kaaga wanaagsan. Hadduu baasboorkaagu wadamo fara badan uu ka shaqeeyo oo ay yidhaahaan kuma aqoonsanayna, laakiin waxaanu ku siinaynaa Travel Actka uu Maraykanku u sameeyey Taiwan oo kale, oo ay de maxaa lagu kala socsocon karayo oo baasboorkaagii loo aqoonsado. Haddii maxay ahayd aad heshid caawimo fara badan ood wadankaagii dadkaagii dalkaagiiba aad maxaa ahayd ku kobcisid.
Haddii aad helaysid, maxaa ahayd, inay fursado kale oo, maxaa ahayd, dhaqaala lagu furo, waxaas oo dhami waxa weyn waa faa'iido aad iyo aad u weyn oo dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan, dhallinyaradeenu shaqo fara badan iyo fursado fara badanba, maxaa ahayd, ay u furmi karta. Problemku waxa weeyaan siyaasaddu maaha maxaad jeceshahay iyo maxaad doonaysaa, waxa weeyaan 20-ka sannadood ee soo socda saameyn maxaybay kugu yeelanaysaa tallaabadaad maanta qaadaa. Marka waxa weeyaan inaku China, maxay ahayd, although, maxay ahayd, aanay sida ay Africa ama dadka ay ula dhaqantaa aanay wanaagsanayn oo sida muslimiinta ay ula dhaqantana aanay wanaagsanayn, haddana laakiin de markaa loo eego siyaasad ahaan, de siyaasad ahaan waxa weeyaan inaynu u eegno maxaa aynu iyakana xulufadoodii aanaynu u goyn.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dalab deg deg ah waxa uu u diray dowladda Jabuuti. Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka dalbaday dowladda Jabuuti inay si deg deg ah usoo dirto qalab lagu nadiifiyo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo. Deni ayaa xiriir dhanka taleefonka ah la sameeyey maareeyaha dekada Jabuuti, waxa uuna ka codsaday inuu soo gaarsiiyo taag iyo ciid saar si loo nadiifiyo aagga ay ku xirtaan maraakiibta. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaas ay ku dirayaan in maareeyuhu uu u sheegay in arrintaasi uu la wadaagi doono madaxda ugu sareysa dalkaasi ee Jabuuti, kadibna ay soo diri doonaan qalabka weliba maalmaha soo aadan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii markab waday ganacsi kala duwan ay ku degtay ciid, isaga oo doonayay in uu kusoo xirto dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, sidoo kalena xarunta gobolka Bari, kaas uu ku dhowaaday inuu caariyo. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dood badan ay ka taagan tahay dekadaasi tan iyo markii ay la wareegtay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mana jirto ilaa iyo hadda wax horumar ah oo dekada ay ka sameysay shirkadaasi oo horey looga mamnuucay Soomaaliya kadib go'aan ka soo baxay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Amare ayaa la duldhigay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay muhiim tahay in xafiiska xeer ilaaliyaha lagu wargeliyo heshiisyada ay galayaan hay'adaha dowliga ah ee maamulkaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa sheegay in dhammaan hay'adaha kala duwan ee Jubbaland ay waajib ku tahay in ay xeer ilaalinta lasoo marsiiyo heshiisyada ay galayaan. Waxa uu sheegay in arrintan ay muhiim u tahay in dabagal lagu sameeyo si loo hubiyo islamarkaana ay yihiin kuwo sharci ah oo uu dhigayo qodobka 64aad ee dastuurka Jubbaland ee ku saleysan ilaalinta hantida dowladda. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa waxa uu hadalkiisa intaas uu ku daray in marnaba aysan jiri karin in la galo heshiis ku saabsan hantida danta guud iyadoo aysan la socon xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in sidoo kale xubnaha golaha wasiirada Jubbaland laga doonayo in xeer ilaalinta ay usoo gudbiyaan haddii ay jiraan heshiisyo ay hore ay u galeen. Hadalka xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer oo horey deegaano ka tirsan Jubbaland ay ka dhaceen dagaal beeleedyo salka ku haya arrimo la xiriira dhulalka la kala gatay, dagaaladaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirada dalka Lubnaan ayaa qaarkood bilaabay inay iscasilaan. Dianes Qatar, wasiirka deegaanka ee Lubnaan islamarkaana aada ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa iscasilay maadaama ay xoogeysteen carada ka dhalatay qaraxii ka dhacay dalkaasi Talaadadii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore. Qatar waa sarkaalka labaad ee sidaa sare ee dowladda ka taga horaantii Sabtidii, waxaana la sheegayaa inay isku dayeen inay ka dhaadhiciyeen Qatar inuu sii joogo xafiiska, laakiin uu ku guuldaraystay. Wasiirka warfaafinta ah ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday iscasilaadiisa, isagoo sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan ay ku guuldaraysatay inay ku noolaadaan himilooyinka shacabka reer Lubnaan. Ugu yaraantii 158 qof ayaa ku geeriyooday qaraxa In ka badan 6000 oo qofna waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen, laakiin tirada ayaa la filayaa in ay kor u kacdo, iyadoo howlgalka ama baadigoobka la xiriira ee xaaladan degdega ah ee samata bixinta ay weli ka socoto dalka Lubnaan. Waxaana lagu soo waramayaa in dadka qaarkood aan lagu haynin midna nolol iyo geeri. Saaxiibyaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warka. Midkiisa xiga, nabaadiino.